I dhaawicina. Wallaahi anaa hore isku dhaawacay, anaa qalbigayga hore u dhaawacay. Waa idin baryayaa, idinkana qalbiga ha iga dhaawicinina.
Muuqaalkan waxaa ku ogaanaysaa Soomaali hadday jaanis kugu hesho ama aad mar iin yeelatid nolosha. Midda aan qaatay oo ku qancay oo qalbigayga qaboojisaa waxay ahayd: haddaadan caan ahayn, alxamdulilah dheh, Ilaahay baa maanta kuu nasteexeeyey. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago caanimada Soomaalida, xanuunka ay leedahay. Wax walbo adduunka yaallaa positive iyo negative bay leeyihiin, laakiin maanta waxaan idin wadaa dhanka negativeka. Waxaan idin dareensiin doonaa haddii aadan caan ahayn oo gurigaaga aad joogtid inaad niyadda aad iska dhahdid maanta alxamdulilah muuqaalkaa marka aad daawatid. Mid kalena waa idin dareensiin doonaa oo mar haddii waxaa ku yidhi in aad yeelato inaad Soomaalida dhexdeeda aan lagu cafin doonin, laguna ciqaabi doono baa muuqaalkan idinku dareensiin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa kusoo qoraysaa "Maami, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo maami" baa leedahay. Kama dhigna inaan taageero u muujinayo, laakiin waxay ka dhigan tahay in qaabkay u hadashay ayadoo tiri "Hooyo, waa idin baryayaa, hooyadiin baan ahay, qalbiga hayga dhaawicina."
Iska canaanto. Marka aniga haddaa is canaanto oo idinkana hooy markaa social media aa soo fariisto, hooy qalbiga iga dhaawicaysiin, xanuun ka xun maa jiro.
Iyadoo intaas tiri baa weliba qalbiga laga sii dhaawacay. Waxaa moodaa Soomaali inay taqaano. Dhowr iyo toban jeer bay waxay kusoo celcelisay "Hooy, qalbiga hayga dhaawacina", misna waa laga sii dhaawacay. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha kilmaamin. Intaan barnaamijkii u gudagelin, horta waxaan rabaa saaxiibkay Omar oo sheekadii filinkii barnaamijkii shalay aan ka hadlayay ciyaarta dhanba waaba gediyaba, daraamadii oo dhanba intuu ka dhex baxay buu xabad caadi u mehersaday. Markaasaa TikTok meeshaa rogtaba meherkiisa iyo hambalidiisii baa taal. Ar waxaan leeyahay lejanow, wal ciyaarta waa kululeysay, hambalyaan kuleeyahay, hambalyo. Omar lagama gar helo moogti, maalinba meel buu kaaga imaanaya. Arlejanow, hambalyaan kuleeyahay, hambalyo. Gurigaaga guri khayr, gurigaaga gurina guul oo ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aan usoo noqda marka barnaamijkeyga. Qoftan waxaa la yidhahdaa Maami. Dabcan ereyga Maami sababta ugu soo qortayna waa inay hooyo ay tiri hooyaan u ahay dhalinyarta social media inaan isticmaasho. Intiina ka warhaysa dabcan waad ka warhaysaan, hadda ka hor social media ku jirtay isqabqabsi gabdhay waxbay isqabqabsadeen. Markii dambena muuqaal la aan wanaagsaneyn baa laga keenay. Dee kolley kii ka keenana waa nin Soomaaliyeed oo ragnimana la sheeganaya. Muuqaaladii baa marka erey caan baxay baa ku jiray. Ereygii caan baxay marka wuxuu ku kalifay social media cabaar inay ka maqnaato, sidii meel walba istaagto ereygaas loogu qorayey inay cabaar social media ka maqnaato bay keentay. Muddo kadib bay marka waxay tiri waa lagu ilaaway, soo noqo. Soo noqoshadii ay soo noqoto, muuqaalkeeda ugu horreysay soo dhigtay, commentigii wax kale isma qabsanbo, ereygii ay ka cabanaysay oo social media ay u nacday baa commentiga looga wada buuxiyey. Kadib muuqaal labaad bay soo duubtay oo leedahay "Hooyadiin Soomaaliyeed baan ahay, hooyo waa idin jeclahay, ha i dhaawicina, anaa hore isku dhaawacay oo meel macnaha isku buuqsan, idinka inaan idinku nafisaa idinkugu imid, ha i dhaawicina." Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid, inaad share garaysid baan kaa codsanayaa, meel walbana aad gaarsiisid. Maamada intaas markay tiri
Iska canaanto. Marka aniga haddaa is canaanto oo idinkana hooy markaa social media aa soo fariisto, hooy qalbiga iga dhaawicaysiin, xanuun ka xun maa jiro. Agtiina inaa ku nafisaa ani social media usoo fariista mar walbo, inaa idinku nafiso, aa idin sheekeeyo, aa idinla qoslo, aa markasta usoo fariistaa. Marka hooy macaaniyaal, meel walba aa joogtaan waa idin jeclahay. I dhaawicina. Wallaahi anaa hore isku dhaawacay, anaa qalbigayga hore u dhaawacay. Waa idin baryayaa, idinkana qalbiga ha iga dhaawicinina. Hooyo waa idinku faanaa. Markaa caburmoo kale aa isla hadlo, waxyaabaha qaar aan xasuusto, idinkaa idinku nafisaa, nafisaa idinka dhig.
Waxaa kaaga daran, dhowr iyo toban jeer bay muuqaalkaas dhexdiisa waxay kusoo celinaysaa "Hay dhaawicina, waa idin baryayaa, wax qalbigayga dhaawacaya hay dhihina." Intaasoo jeer ayadoo muuqaalka kusoo celcelisay, haddana lagama joogsan in ereygii loo qoro oo weliba qalbigeeda lasii dhaawaco. Waa markaan ku leeyahay Soomaali hadday jaanis kugu hesho ama in aad yeelato, noloshooda inta ka dhiman kuma cafin doonaan. Welcome back baaba laleeyahay. Macnaha hal mid baa laas idaweysay, waxaa idaweysay calaa commenty loo ereygii intii loo qoro la yiraahdo "Welcome back" ama soo dhawow la dhaho, waxaa reply u geliyey ugu yaraan 50 qof, 60 qof, 80 qof. Waa midda idaweysay. Macnaha Soomaalidu dad xun way ku jiraan, laakiinse inta wanaagsan baa ka badan. Adoo dumar ah inaa qof hooyadaa camala caysid waa khalad. Waxaa kaaga sii daranoo kusii xanuujinaya, ereyga intii loo qoray marka "Welcome back" la yidhi, ayadii baa love u saartay. 74 qof Oo ninkaas ku jabaya macnaha baa reply u gashay. Sharafay karaamaa leeyahay 74-kaa qof. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waa kana haddana maamo intii la yidhi oo erigii loo qoray waa welcome back loo sii qoray. 26 qof baa reply u gashay. Dulli daciifa ayaa tahay, makhnuudi adiga, macnaha karbaashka halkaas uga bilowday, inta ka hooseysana waa sii karbaashayeen. Beerka idinka ogsooni, sharafay karaamaa leedihiin. Welcome back. Waa kana haddana waxyaabaha qalbiga dhaawacaya iga ilaaliya dhahday hooyo, iska daa ereyga aad mataqaanaa aad u qoreysaan. 54-taas qof ee misna reply usii gashay. Allah idin karaamay, Allah idin sharfaan idin leeyahay. 83 qof baa ninkan comment u gashay. Daciif daciif dhalay baana hadal looga bilaabay. 83-daas qofna waxaan leeyahay beerka idinku ogsooni. Macnaha 5000 oo qof baa comment bixiyey, commentiga dhan baa lagu qoray hooy sorry, naga raali noqo. Dadka meesha kugu soo caayaya ama ereygaa nabceed kuu soo qoraya calashaan naguma matalaan.
Dadka qaar waxaa jiro oo commentiyada wax qaldan iigu soo qoraayo. Marka hooy, waa idin baryayaa, meel walba aad joogtaan iga daaya hadallada qalbigayga dhaawacayo. Laakiin hooy, waa idin baryayaa, oo qalbiga aana u rooneen hala iga ilaaliyo, waayo waxaa ahay hooyadiin oo kale, ilmahaygaa tihiin. Dadkaa maanta wax ku ahay markaa magaalka maraayo maamihii markii la idhaho idinkaa idinku ahay.
Waxaa isweydiisaa adigoo cabasho ah oo aflagaado ama erey aad nacday oo social media uga baxday cabasho ka ah, markaa muuqaal soo duubto oo afar jeer ama shan jeer oo kala duwan aad ku soo celiso qalbiga haga dhaawicina, waxaan dhibsanayna ha dhihina, anaa hore khaladka u gala, waana qirsanahay, iga daaya. Haddii commentiga lagugu sii qoro, see dareemi lahayd?
Aragiina hooyoy, ani ima haratiro, waxaa tihiin huwaashay hooyo.
Calashaan adduunka qofkaas social media, dadka anagu Soomaali haddaan nahay iimaankeena adag, Ilahay baana barakeeyey, diinta Islaamkana mataqaana nagu barbaariyey. Laakiin sagaaladoo kale qofkaas dabaq uu iska soo tuuro, uu isdaldalay, waa maqlaysaa waxyaalaha noocan oo kale hadday la kulmaan. Imise qof baa social media aflagaadooyin ay kala kulmeen darteed nafta isku dhaafsiiyey? Kama fikiraysaan xataa war qofka cadaadiska iyo pressureka commentigan yar qoraalka aad qortid, pressureka ama cadaadiska uu saarayo intee buu leegyahay?
Ay dhaawicina, wallaahi anaa hore isku dhaawacay, anaa qalbigayga hore u dhaawacay. Waa idin baryayaa, idinkana qalbiga ha iga dhaawicinina hooyo, waa idinku faanaa.
Laakiin Soomaalida iskuma wada qaadayo. Intii qofka halkii qofee gaf soo qora inta u jawaabaysay ee isaga qofkaas mataqaanaa karbaashka u qoraysay baa waxay tahay walaa cabdulaa xisaab. Marka waa inta keliya aan ka nool nahay waaye dadka dulmiga aan nabceen ee dulmidiidkaabaa nagu badan. Waaya, kuma dheeraanayo. Studiogii Baris ma barnaamijkan idinkaga soo tabinayay. Maamada waxaan leeyahay maami nagu qaado, insha Allah dib baan kaa qurxin doonaayo, aad ka hagaagi doontaa insha Allah. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaran, document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Ay dhaawicina, wallaahi anaa hore isku dhaawacay, anaa qalbigayga hore u dhaawacay. Waa idin baryayaa, idinkana qalbiga ha iga dhaawicinina hooyo, waa idinku faanaa. Markaa caburmoo kale aa isla hadlo, waxyaabaha qaar aan xasuusto, idinkaa idinku nafisaa, nafisaa idinka dhigtaa wallaahi. Marka hooyo.